Madaxda garsoorka heer federaal iyo heer stateba. Waxaan kaloo salaamayaa baarlamaanka Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, labada aqalba, bulshada rayidka, martida sharafta leh, international communityga cidday nagala joogtaba. Horta dhammaantiin waa salaamantiin. Garsoorka wallaahi waa sheeko dheer. Waddankeena horta meel fog buu ka yimi, alxamdulilah. Meel fogna waynu ku soconaa, jid dheerna waa inoo hadhan yahay. Innaga horta dad islaam haddaynu nahay, cadaaladda Ilaah baa ina faray, isaga hortiisa ina cadaalad taalaa. Laakiin innaga bini-aadan haddaynu nahay, haddaynu Soomaali nahay, dad islaama nahay, maxaa agteena yaalo weeyaan? Agteena waxa yaala horta inagu inaynu cadaaladda iska bilowno iyo garsoorkaba. Agteenay taalaa, gurigeena inaynu ka bilowno, ilmahaaga inaan ka bilowno, qoyska, gabadha, ninka, deriska, halkaa horta inaynu cadaaladda ka bilowno. Cadaaladda keliya maaha inaynu dadku inagu leeyihiine, waddankaa xitaa cadaalad inooga baahan. Laamigaynu marayno ayaa cadaalad inooga baahan. Dhirta guryaheenna iyo laamiyadeenna ku yaalla cadaalad inooga baahan. Marka horta anigu waxaan odhan lahaa madaxda inoo haysa garsoorka waxay naga mudan yihiin horta sharaf bay naga mudan yihiin, mahadnaq weyn bay naga mudan yihiin, waayo mas-uuliyad aada u weyn bay hayaan. Inaynuu ducaynana way mudan yihiin, sida walaalkay uu sheegay Mudane Xuseen, Ustaad Xuseen. Laakiin innaga Soomaali haddaynu nahay, cadaalad xumada ina haysa ee garsoorkeena shaqada ku badisay ee maxkamadaha safka loogu jiro waxaa ka mid a waxaynu nahay dad isku baraarujinaya khaladkii, isku baraarujinaya tuugnimadii, isku baraarujinaya dilkii, isku baraarujinaya xaqdarradii lagu sameynayay qoyska ama caruurta ayaa horta innaga dhibaatada ina haysata. Waxaan odhan lahaa malaa waxaa la qaatay inaynu horta dadka iminka innaga nool waddankeena Soomaaliya wixii 40 ka weyn, anigu waxaan qabaa waa too late for them. Wax maskaxdooda lama bedeli karo, waa too late. Marka malaa waxaa habboon iminka inaynu kaga soo bilowno caruurta yaryar iminka iskuullada ku jirta, inaan curriculumkooda ku darno bal malaa wax cadaaladda baraya, justiceka baraya, ilaalinta xuquuqda qoyska, guriga, waalidka, deriska ay ku leeyihiin, inaynu bal horta malaa education ahaan caruurta soo barbaarino, si mustaqbalka dambe ee 30 sano, 20 sano laga bilaabo hadda uu ilmaha yar u baran karo waddankani xuquuqduu ku leeyahay. Waxaa kaloo iyadana sharaf mudan ama xusid mudan inaynu ku dayano bal wadamada in hormaray ee aynu tusaale kasoo qaadan karno. Iminka waxaa jira wadamo maxkamadahooda iyo garsoorkoodu shaqo ay qabtaan bay ilaayihiin. Maxaa keenay? Wax isdhacaya ma jiro, sharci baa kala hagaya dadkii. Wax isdilaya ma jiro, sharci baa kala hagaya. Waxaa laga yaabaa garsoorkaasi maalintii maxkamaddu markuu soo fadhiisto case ama laba in loo keeno, oo isaguna one two three uu kaga baxayaba maxkamaddii saacad gudaheed uu kaga baxayo. Maxaa keenay? Waayo dadkiibaa qof walba sharcigii u hagan yahay, sharcigii buu u nidaamsan yahay, sharcigii buu laamigaasuu marayo sharcigeedii buu ilaalinayaa. Waraaq yar inuu dhug ku tuuro lagama yaabo. Marka anigu, walaalayaal, bal waxaan odhan lahaa shaqo badan baa inoo taala. Cadaaladda bal aynu iminka kaga bilowno si aynu mustaqbalka fog bal wax uga qabano, ubadkeena yaryara iminka koraya aynu badbaadino. Bal iminka bal educationka aynu kaga soo bilowno xagga hoose, aynu caruurta barno. Wasiirkii cadaaladana waynala joogaa. Marka bal xagga educationka anigu u noqdon baa odhan lahaa, halkaasunbaa inoo bannaan dadka maskaxdooda in loo tababaro, in barbaarintooda lasoo tababaro. Intaasuma anigu odhan lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharaf weynna way ii tahay maanta in idinkala soo qayb galo, waana markii u horreysay aan kasoo qayb galo madashan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.